Badanna waa arkay, waa la taagay dheen. That's true, waa lay taagay, jacaylaas ii taagay. Ma fahanteen? Qof walbaana qofkiisa jeclaa, it's not a big deal. Dee qofka maxaa isku guursanaysa? Nikaaxtu qabiltu maxaa lagu dhahay haddaadan jacayl isa siinaynin? Meesha duusa jacayl oolin, maxaa macnaha layska soo aroosayaba? Wax layska soo aroosaya meesha oolin. Bal fiiriis loo qurux badan yahay, uur aan leeyahay isdhahay adi wejigaanaan ku yiri, laakiin saasay taarafaad waa soo marayaa. Runaa fiican, heeraa cunto cunin, dhiig ma tago, jiifto, sakaraatul baqiiq waa soo maray, laakiin alxamdulilah hadda waa lasla dhacaa baasha.
Hadda maasha Allah hataa Rayaan in lagu cayuuma ka cabsanaa.
Midna waa kuu sheegaa horta, dadka abaay macaanay markay live ii arkaan, naag yari, gabar yariisaa taa, naag weyn aa u egtaa markaa TikTok ku jirta ay dhahaan mar walbo. Waxay kale ay dhahaan, Rayaan abaysaan maa u gaabantaa? Micnaha aniga naag dheer oo joog iyo jamaal lama igu tirinooyaan dadkan.
Waa iska caadi, waxaas way dhacdaa.
Ilma Adeeryaal.
Kaamirada qofka kaamirada markay arkaan si kale kuu maleeyaan.
Aad u gaabanaa. Ummadda gaagaaban ha laygu tiriyo fadlan bilaxsaani. Dadka iga hor imaanaya live ii arkay, Rayaan waa gaabantaana ay dhihina, because idinka qof dheer iska calaamaysiisin, yaa calaamaysta idin dhaa. Aniga dhirirkeyga waxaa waaye 54 ma ahay horta.
Ah, 1.54 waa Rayaan.
Mid yariis la ii dooqda.
Maryo yar xiro ah. May maryo yar iyo maryo weyn ba labadaba bay u galaan, laakiin way gaaban tahay.
Maya Waxaa ku qosla mataqaanaa 1.54 ee soo maaya dhirirkeyga aada u gaabana. Marka dadkan oo aniga ii maleeya 1.58, 59 normal iska dhiga, aada u gaaban.
Maya, dhirir waxaa la dhahaa 1.70, 1.65 xataa way gaaban tahay, 1.65 anaa eh.
Sugaani Adi waa dheertay shibdhe.
Walaale, hadda waa gaabta waa.
Aniga aada u gaaban. Marka iga hor imaatiin waxaa dhahdeen, Rayaan Bajaaj maasha Allah saa kuu malaynaya ay tihiin, because already dhirirkeyga waa idin sheegay. Marka kale iga hor imaatiin, Allah abaay gabar gaabanaa taa, abaay wejigaagii maxaa waaye. Marka kale naag weynaa u egtaa, gabar yariisa.
Hadalkaaga iyo isma laha
Iga badisaan naag yariis miyo naag weyn ah 10.
Waa laysoo qabtay.
Ay xildhibaan isku xaaraysaa.
Ya.
Isku xaaraysaa.
May macaaruy qof baa la hadlayay qofka aa ogeed.
UK number soo sheega lidhaa, numberka UK yeeri hal mar.
UK meesha commentiga kusoo qorwaya biin saarayaan.
Masaari kara waxaas update loo dira TikTok.
Hay, qorta qorta, waa diyaarana markay soo dhaana u yeerinaa.
Diyaar hadaad tihiin reer UK oo productigeyga u baahan tihiin, ha Hargeysa productigii waa laga helaa, wuu yaalaa. Wuxuu imaanayaa yesterday alaabta Muqdisho soo martay. I think maanta uu imaanaya, laakiin insha Allah berito live soo galaa. Nambarkeyga Hargeysa idin soo sheegay because nambarkiiba dusha kama aqaano, ma fahanteen? Laakiin alaabta Kenya, UK sidoo kale way taalaa. Nambarka UK commentiga lagu soo qoraya, pin baa saaraya. Hogaamisay soo qor nambarka. Farxad ku nooloo abid qasab waa insha Allahu tacaala. Mar walba waxaa fiican inaa faraxsanaatid. Murugta waxaa ka qiimo badan farxadda. Do you know, the more aa faraxsan tahay waa the more irsaaqad kusoo galaysa. Laakiin qof xanaaqsan oo 24 hour wejigiis nacad ku taalo, maxaa igeliye adduunkan? Wax walba it's so easy, fudeed waa. So sida adiga kugu soo dhacdaa la sameeyaa. Marka so every timena waxaa waaye Qamar aawdkiisu qora, Qamar waa igtaariibi, iisu raadiye, raadiye fadlan. Markaa heshiin 0055 igala soo xiriiri. Rayaan waa lahayaa la isoo dhaho. Waa la itaagay. Horta midna waa kuu sheegaa. Horta dhegeysta, habeen dhaweyd meel waxaan jooga harqaanle eh ama dawaari la reer Somaliland saa u kasiisin, diraca ka tolinaya, wiilki indhaha ay xirnaya, waa wiil kala sheekeysanaya. Wuxuu yiri marka wiilka kale xoogaa qaco ahaay, wuxuu dhahay TikTokaa furtay, TikToka ani ka jaasaa, adiga wicnaha wax ma qabsatid camal, harqaanla leetahay. Wiilkaa soo booda, wuxuu dhaha mataqaanaa, dee wixii tabar loo waayey, maxaa la dhahay, lagala soo daalay cilaajyada unbaa waxay furtaan uu yiri TikToka. Sanadkan dawada ama dabiibka wuxuu ka galay qof walba oo waalan oo faamiligiisa hay waayaan.
Qof walboo waalan ma aragteen oo faamiligiisa hey waayaan iPhone loo gadaa u dhah. Aniga kamerayaa kuu hoos dhigay xitaa waa isdhaha.
Nambarka waa idin yeerinaa, suga. Rayaa, nambarka u yeerinaa, nambarka noo yeeri, nambarka noo yeeri dhuhaan dadkan. Waxaa waaye +44 UK waaya, +44 7404080511 UK waaye. Commentigana waa idinkugu soo qoraya marka UK.
Aad iyo aad. Midna waa idiin sheegaa, nambarkaas alaabta originalka ka helaysiin waa UK. Wacda, raadsada naaga fiyowmaa ku jirtiin. Marka halahaas xaasilimo ilaahay rumuudka oo cimriga da ii heeleeda waa ii dheeree leheeda 200 qarjajaf hore la iga dil leheedeen. Ilaahay yaaba HK idin
28 anaaba hadda kula yaaban, bismillah.
Boqolaa liisoo qoraya intee ku jirta dadkaas fiyowmaa ku tiriyaaday.
Cusbaday kugu
Kuwana shan iisoo qoraya, 5 sanaa jirta.
Gabaraa waxay kuu soo qortaa 18 sano, sax waaye, gabadhan 18 sano jirtaa. Waxaa soo dahay Qadar, qadar, qadar adeeg ma yaalo, dadka waa loo dhiibaa bis.
18 sano baal. Qadar waa loo dhiibaa, Kenya looga dhiibaa. Waxaad nagala soo xiriireyseen 0729599254. 1000 sano abo abo, ilaahay cumrigaas isii qofkaas aadaa umahadsantaa kunka sano iisoo qora.
Ilaahay ku siiyo.
Midna waa idiin sheegay, habeen dhaweyta ma ogtahay, waa iska dhidhibaya dadka ina aroos dhigtay ii maleeya ina ani samaysta no it dumaashiyaashay reer Somaliland special xaajigeyga.
Aroos saas looma dhigto, aroos maa saas oo laba joog bis la xiranaayo. Mida kale, Rayaan aroos masee ku dhiganaysa, uura leedahay, xaflad loo sameynayay ahayd. Marka dadka haddii adiga wax kasta kugu ixtiraamaanna waa laga aqbalaa, ma ogtahay, dad dumaashiyaasha ah waa, laakiin aroosaas looma dhigto Soomaaliya.
Mid baa idiin sheegaya, okay, maraa shaydaan idafi rabe oo cunug yariis isku maleeyahay oo aroos dhiga. Waxaa dhahay, ah, ka joog, naag weyn oo da iyo gafuur lahaa tahay, ka daa, ilmaha kuu jooga, ka daa, xaamilaa tahay, ka daa, jah, aroos waa soo dhaaftay, you're old aa taaganahay, ka joog, ma fahanteen?
Waxyaaba badan.
Taas waa marka.
Wiila soo qabo, wiilaa comment kuu soo qoros oo qosol ah.
Ma arkin wiilataa koowa. Wiilataa kow inaa fool ku maqantaa kuu maleeyahay saaxiibo.
Wiila miska ilaala, ayadoo waxaa argariira ka waalaysa ka yaa.
Magari waayay tiri la jiraa tahay.
La jinaata ayadoo camiraysa arka, waxaa dha ilaa gabadha aan meel lagu qabanin.
Iyo camar cadowgaa jebinooyaa aa ma ku jirto requestiga.
Okay.
Maalmaha waxaa socota mataqaanaa iyo camar cadowgaa jebinooyaa aa heestaasaa soo xasuustaa, laba isku camiraysa markaa arko.
Waa laga waalano.
Wallahi aniga Hargeyso markaa intaan imaanin ka hor waxaa laygaga dhigay horta laba luuq. Waxaa laygaga dhigay dadka jooga inay dadka liinta jaq, laakiin dad waxaa jooga ixtiraam badan, dad waxaa jooga dadka qiimeeya, dad waxaa jooga dadka sharfa. Wallaahi bilaahi tallaahi Yurub Yurub inaa joogaa dareemaa dadka markay la sheekeysanayaan.
Wixii waa TikTok soo fariistaan.
Midda kale, wallaahi Somaliland horta la jabaatiya waa ogtahay, ma xaafadada dagaal iyo qarax iyo waxaa ka cabsaysa mala, waa iska wareegale. Waa idinla jiraa, nabadana waa idinku taageersanaa. Dagaalka ee ka nacaan Allah saasay dadku u xirxireen, waana taageersanaa. Saacaddaa waxay ka bilowday ciyaal Xamar, idinkana waa idin taageersanaa. Midda kale, Somaliland salaan iyo gacana isugu dara, saqiir iyo kabiir waa mashquulsan yahay.
Rayaane, waxaa lasoo qor, waxaa arkaa fiidiyoyo oo adoo oo telefoon gacanta ku haysta, markaas dadka waxay soo qorayeen, "Rayaan telefoonka sababta gacanta ugu haysa maxaa waaye?" Bababa naah, Rayaane, waxaa haysid soo daa, ha keedinin. Dadka qosolka iga dhaweeyeen.
Oo micnaha khamar waan jawow saaca balaa.
Waya waa qaarta waxay waa fahmi waaye, laakiin saasaa ark
Saasay ka wadaa, yani micnaha arooska das fiican buuqdheeli muuqaalkaa soo dhigaa waa waraada dabaalo.
Comment ku dhiigla noqdo mugta aniga.